أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu soo gaadhnay kitaabu salaati alkusuuf, qorax madoobaadka salaadiisii ayaynu soo gaadhnay. Baabu salaati alkusuufi, kusuufka salaadiisa, macnaha madoobaadka salaadiisa, ama qoraxa madoobaata ama dayaxa madoobaadee, salaadii madoobaadkaynu soo gaadhnay. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadatanaa Qutaybat bnu Saciidi can Malik bni Anasin can Hishaam bni Curwa can abiihi, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata. Xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qaala xadathana Cabdullahi bni Numayrin qaala xadathana Hishaamu can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tidhi: khasafat ishamsu fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, faqaama rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Marka intaynaan gelin muxuu ahaa xadiidka bilowgiisa, halka anagoo ku joogsanay ayaa salaatulkusuufka, salaada kusuufku waxay ku timid awjuh fara badan, dhowr weji bay ku timid, awjuh fara badan bay ku timid, axaadiis fara badan baa ku timid. Muslim wuxuu sheegay koox ka mida salaatulkusuufka, koox ka mida axaadiisteed buu keenay. Abu Daawuudna sidaas oo kale koox buu wariyey, keyrkoodna waxay wariyeen jumlooyin kale wariyeen. Marka culimadu waxay ku itifaaqsan yihiin salaadulkusuufka inay sunno tahay, salaad kusuufku inay sunno tahay oyna waajib ahayn ayay ku tagsan yihiin. Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo jumhuur culamaa waxay leeyihiin waa sunno in jamaaco lagu sameeyaayo, sunno weeyaan, oo markii la samaynhayo salaatulkusuufka, markii la tukanayaayo in jamaaco lagu tukado, sidaas baa sunnaa bay yidhaahdeen. Ayaga reer Ciraaq waxay leeyihiin waxaa sunnaa furaada, keli keli in loo tukado, qof walba keligiis inuu tukado salaatulkusuufkii ayaa sunnaa bay leeyihiin. Jumhuur waxay daliishanhayaan axaadiida saxiixada ah ee Muslim ku sugan iyo keyrkiiba ayay daliishanhayaan oo inoo iman doontaa. Waxay isku khilaafeen xagga sifada salaatulkusuufka loo tukanhayo ayay isku khilaafeen. Sida mashhuurka ah, madhabka Imaamu Shaafici mashhuurka ku ah waxaa weeyaan inay salaatulkusuufka laba ragcadood tahay, ragcaddii la arkaabana ay laba istaag leedahay, laba qiraa'o leedahay, laba rukuucood leedahay. Amaa sujuuddu waa sujuudda caadiga oo kale, sida sujuudaha kale ee salaadaha kale ay laba ragcadood laba sujuudood u yihiin ayay u tahay, iyada wax ziyaada ah ma ay qabto. Ama kusuufkaasu hama yani ha joogtaado, ha dheeraado ama ha gaabnaadee, yani waa un laba ragcadood oo laba qiyaam leh, laba akrin leh, laba rukuucood leh. Kuufiyiintu waxay leeyihiin, ayagu reer Kuufaad waxay leeyihiin waa laba ragcadoodoo sida salaadaha kale ee nawaafisha ah waxba kama duwana, sida salaadaha kale oo kale unbay tahay, salaadaha nawaafisha ah unbay la mid tahay, kama duwana salaadahaas. Waxayna daliishanhayaan xadiis Jaabir bnu Samura uu wariyey iyo Abubakrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa ragcatayn. Halkaasay qabsadeen oo waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu tukaday laba ragcadood. Laba ragcadood hadduu tukadayna, hada laba ragcadood ee sunnaha oo kale unbuu tukaday ee wax kale muusan tukanin. Marka jumhuur waxay xujaysteen xadiidka Caaisha radia allahu canha oo min riwaayati Camrata wa Curwa ay wariyeen, iyo xadiidka Jaabir iyo Ibni Cabaas iyo Ibni Camar ibni Caas ay wariyeen annahaa ragcataani, inay tahay salaatulkusuufka ragcataan, laba ragcadood inay tahay, fii kulli ragcatinna rukuucaani ay leeyihiin iyo wasajdataani, ragcaddii la arkaaba ay leedahay laba ragcadood, laba rukuucood iyo laba sujuud ay leedahay. Ibnu Cabdibar wuxuu yihi radia allahu canhu, xadiidkani arrintaas iyada ah inay laba ragcadood oo laba rukuucood leh oo laba sujuudood leh inay tahay ayaa ah yani yaa baabkan ugu saxiixsan buu leeyahay. Wa hada asaxu ma fi hada albaabi, saasuu yihi maarata. Wuxuu kaloo yidhi alriwaayaatu yani wa baaqi riwaayaat, riwaayooyinka kale oo dhan mucallalatun, riwaayooyin kale inoo iman doona oo ka duwan riwaayada, yani qaabkaas laba ragcadood iyo laba rukuucood, laba ragcadood oo laba rukuucood iyo laba sujuudood leh, riwaayooyin ka duwan baa inoo iman doona. Riwaayooyinka kale waxay leeyahay cillay wada qabaanoo waa daciifa buu leeyahay.
Xadiidka Ibnu Samurana wuxuu ku xambaaray inuu mutlaq yahay, xadiid mutlaqa inuu yahay oo aan lagu qaydin laba rukuucood iyo wax ka badan toona aan lagu qaydin. Axaadiistan hadda aynu soo maray oo dhahaysa laba rukuucood iyo laba sujuudood iyo laba qiyaam bay leedahay, axaadiistaas ayaa ugu yani waxay caddaynaysaa muraadkii labada ragcadood laga lahaa ee uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam inuu nabigu laba ragcadood tukaday uu wariyey Ibnu Samura ee mutlaqa ah. Muraadkiisa waxaa caddaynaysa axaadiistan kale ayaa caddaynaysa. Riwaayo kale oo ay warisay Caaisha radia allahu canha, Ibn Cabaas uu wariyey, Jaabir uu wariyeyna, waa ragcatayni fi kulli ragcatin halaat rukuucaat. Waxay yidhaahdeen haddana riwaayo kale oo Caaisha warisay, Ibnu Cabaasna uu wariyey, Jaabirna uu wariyey, salaatulkusuufku waxaa weeye laba ragcadood oo ragcaddii la arkaaba ay leedahay saddex rukuucood. Bedelkaynu hadda soo maray ragcaddii la arkaaba laba rukuucood iyo laba istaag bay lahayd, ayagu waxay warinayaan ragcaddii la arkaaba saddex rukuucood inay leedahay, saddex la arkaaba saddex ragcadood inay leedahay. Waxaa warinaya Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Jaabir baa warinaya. Wa min riwaayati Ibni Cabaas oo kaleeto iyo wa Caliyin, Cali bn Abi Taalib iyo Ibni Cabaas, riwaayo kale ay leeyihiin waxaa weeye ragcatayni fi kulli ragcatin arbaca ragcaat, laba ragcadood oo ragcaddii la arkaaba afar rukuucood ay leedahay ayay salaatulkusuufka tahay. Xaafid imaam yani xaafidku wuxuu leeyahay Ibn Xajar, riwaayaadka hore oo ah inay laba rukuucood iyo laba sujuudood laba qiyaam ay leedahay salaatulkusuufku, riwaayadaas ayaa saxiixa. Alriwaayaat aluulaa asax wa ruwaatuha axfad wa adbat, saas le maarata raggaas oo wariyeen inay maaragtay laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba sujuudood ay leedahay oo laba ragcadooda, raggaas ruwaadeeda ayaa ka ansaxsan, ruwaadaasaa ka fiqaysan, ka xifdi badan. Abu Daawuud oo kaleeto wuxuu wariyey isagu riwaayo Ubay ibnu Kacb uu leeyahay oo yani Ubay ibnu Kacb uu warinayo, waa laba ragcadoodoo ragcaddii la arkaaba ay qabto shan rukuucood, shan rukuucood. Marka sida ugu raajaxsan waxa yani wuxuu leeyahay yani waa ragcatayni fi kulli ragcatayni khamsa rakcaatin, shan rukuucood ay leedahay. Wuxuu yidhi markaas waqad qaala bikulli nawcin bacdu min asxaab, yani riwaayadahan kada saxaabada qayb ka miduhuba waxbay ku tageen, qaar baa shanta ku tegey, qaar baa saddexda ku tegey, qaar baa afarta ku tegey, qaar baa labada ku tegey. Qayb ka mida oo saxaabada ayaa nooc walbaba ku tagay. Laakiin sidaa uu Ibnu Xajar uu leeyahay xaafidka oo ah inay riwaayada hore ay yani ay ka asaxsan tahay kuwa kale, ruwaadooduna ay ka xifdi badan yihiin, xagga dabdigana kaga horeeyaan, taas ayaa markaa raajaxaya. Culimadu saas bay u raajaxeen. Marka waxay tidhi yani qaala xadathana Hishaam can abiihi can Caaishata qaalad waxay tihi khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, faqaama rasuululahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam yusallii isagoo tukanhayo, faadaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, jiddan aad buu qiyaamkii u dheereeyey. Uma rakaca wuu rukuucay, faadaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, jiddan aad buu u dheereeyey. Uma rafaca waa soo kor noqday, uma rafaca ra'sahu, madaxiisu soo kor yeelayo, faadaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, jiddan in badan aad buu u dheereeyey, lianna qiraa'o kale oo horla ayuu bilaabay. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, laakiin qiyaamkii hore ka gaaban oo ka hooseeya. Uma rakaca waa rukuucay oo faadaala waa dheereeyey alrukuuca, rukuucda, jiddan in badan oo aada buu u dheereeyey. Wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore ka gaaban. Uma sajada, markaasuu sujuuday. Marka ragcaddii maxay yeelatay? Laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba sujuudood. Sujuudda iyadu wax isbedela kuma imaan hayo, waa labadeedii un. Laakiin maxay salaaduhu lahaan jireen? Hal rukuuc, laba rukuucood, laba qiyaam. Hal qiyaam bay lahaan jirtee, laba qiyaam iyo laba qiraa'o wey. Uma sajada waa sujuuday. Uma qaama waa istaagay faadaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheeray. Wahuwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore waa ka gaaban yahay. Uma rakaca waa rukuuco, faadaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wahuwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore ka gaaban. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor soo qaado, faqaama waa istaagoo faadaala qiyaama, taagnidii buu dheereeyey. Wahuwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca waa rukuuco, faadaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wahuwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore ka gaaban. Yani rukuucba rukuucdii ay ka horreysay ayaa ka dheer, rukuucba rukuucda ka dambaysa, qiyaamba qiyaamka uu ka dambeeya ayuu ka gaaban yahay.
Uma sajada, markaasuu sujuuday. Uma insarafa rasuululahi baa soo gadoomay sala allahu calayh wasalam, walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay caddaatay oo uu ka ba'ay, mugdiguu ka ba'ay. Fakhadaba annaasa, dadkii buu u khudba akhriyayoo faxamida allaha wa athnaa calayhi, Ilaahay buu mahadiyey oo ku xamdiyey, Ilaahayna waa ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ka mid yihiin. Wa inahumaa iyagu laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan. Nabigu muxu uhi sala allahu calayhi wasalam: qoraxda iyo dayuxu waa aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Ko ma madoobaadaan oo qof dhimashadii uma madoobaadaan iyo noloshii toona. Arrintaas waxaa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam maanta iyadaa waxaa dhintay wiil uu dhalay oo Ibraahim la dhihi jiray ayaa dhintay. Markaasay dadkii waxay isdhex mariyeen, waxaa qoraxdu way madoobaatay, sababtuna waxaa weeye wiilkii nabiga ayaa dhintay, marka saa daraaddeed bay qoraxdii u madoobaatay bay dadka isla dhex qaadeen. Arrintaasna waxay ahaan jirtay arrin caadi aho jaahiligii aho ay dhihi jireen qoraxda hadday madoobaatay ama dayaxu madoobaado, maanta qof weyn baa dhintay, saasay qoraxda u madoobaatay, qof weyn baa dhintay, dayaxu saas u madoobaaday, saas bay dhihi jireen. Markaasaa wiilkii nabigu markuu dhintay iyo waxaa isku soo beegmay maalintii ay qoraxdu madoobaatay. Markaasay waxay yidhahdeen wiilkii Ibraahima daraaddii bay u madoobaatay, ile waa nin weyno, nin nabi dhalay waay. Markaasuu nabigu arrintaasuu difaacayayo wuxuu yidhi: uma madoobaadaan qof dhimashadii iyo noloshii toona uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhaa, markaad aragtaan, faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan madowgooda, fakabiruu, kibaarta, Ilaahay weyneeya, Allahu akbar daldala, wadcu llaha, Ilaahay barya oo Ilaahay khayr weydiista oo Ilaahay ka magangala cadaab iyo cuquubo ka magangala, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax sadaqaysta, wax la baxa. Yaa ummata Muxamadan, ummadii Muxamedey, yaa ummata Muxamed, ummadii Muxamedey, in min axadin, qof idinka mid ma aha, in min axadin, qof ma jiro dheh, in min axadin, qof ma jiro, akhyaru ka kiiro badan min Allaahi, alla xaggiisa, an yazniya, inuu zinoodo, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, aw tazniya, ay zinaysato, amatuhu, addoontiisu. Oo nin walba wuxuu ka masayri oo uu ka xumaani oo ka colaatami addoonkii isaga uu lahaa haddii uu zinaysto, addoontiisii haddii ay zinaysato waa ka masayrahaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qof walbaba ka masayr badan. Mana aha yani masayrku masayrka in lagu samaxde, macnaha Ilaahay muxaramaadkiisii in lagu dhaco ayuu Ilaahayna ka masayrhaya wey, oo addoonkiisa uusan u ogolayn inuu la yimaado mukhaalafo, wax uu Alla ka xarimay inuu ku dhaco qofki inuu la yimaado Ilahay waa ka masayrhaya. Maxaad oola timid? Waa lagaa reebay. Saas wey. In min axadin, qof ma jira, akhyaru ka masayr badan weeye min Allahi, alla xaggiisa, an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, o tazniya, ay zinaysato, amatuhu, addoonkiisa. Yaa ummata Muxamed, ummaddii Muxamedey, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad og tihiin, maa aclamu, waxa aan ogahay, waxa aan ogahay haddaad og tihiin, labakaytum kaiiran, wax badan baad ooyi lahaydeen, waladaxiktum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar buu qosol idin qaban lahaa. Alaa hal ballaqtu? Alla uma gaadhsiiyey arrintaas. Oo maxaa weeye? Yacni inaan qosollo oo aynaan ooyinoo mar qudheetaba aynaan oohin inaan qabanin, waxaa keenahaya ogaan la'aanteeda, inaynaan waxba ogeyn. Laakiin haddaad waxaan ogahay aada ogaan lahaydeen, in badan baad ooyi lahaydeen, in badanna, yani in yarna waad qosli lahaydeen, leanna idinma dhadhanteen qosolka iyo waxa lagu qoslaayo idinma dhadhameen, oohintiinaa badan lahayd wey. Waxaa riwaayo kale ay ahayd: kuma aydaan haweenkana kuma aydaan raaxasateen sariiraha korkooda, kuma aydaan raaxaysateen, oo nina intay shahwa qabato haweenkiisi iyo xaaskiisii lama aadan shahwadaas. Walaw taclamuuna haddaad, wallahi baan ku dhaartay, law taclamuuna maa aclamu, waxaan ogay haddaad ogaan lahaydeen, labakaytum kaiiran, in badan baad ooyi lahaydeen, wala daxiktum qaliilan, wax yar baad ooy maaratay aad qosli lahaydeen. Alaa hal ballaqtu? Alla uma gaadhsiiyey? Ilaa markhaati ka huway. Wa fii riwaayati Maalikin: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, Ilaahay aayaadkiisi, aayataani, laba aayadood weeyo, min aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa ka mid a. Waa laba aayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mida. Wax bani aadama iyo wax basharahoy calaaqa la leeyihiin ma ay jirto, wax ta'hiira oo dhulka kale ay ka qaadan hayaanna ma uu jiraan. Qof dhintay bayna waxba ka ogeyn, Qof nool bayna waxba ka ogeyn. Waa labadaa aayadood ee Ilaahay uu leeyahayoo aayaadkiisa ka mida waay. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa bihada alisnaadi wazaada wuu ziyaadiyo. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, faina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ka mid yihiin. Wazaada aydan uma rafaca yadayhi, nabigu gacmihiisiibuu kor u qaado, faqaala wuxuu yihi: allahuma hal ballaqtu, ilah markhaati ka ahow inaan gaadhsiiyey arrintaas. Qaala waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun xa waxadathana Abu Taahirin xadathanii Abu Taahir wa Muxamed bn Salamata Almuraadiyi qaala xadathana ibnu Wahbin can Yunus can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwat bnu Zubayrin can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat waxay tihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii xayaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Khasafat iyo kasafat, qoraxda iyo dayaxa labadaba waa la yidhaahdaa, midkoodna gaar kuma aha oo labada magac ma kala lahaa. Khasafat ishamsu iyo kasafat ishamsu, qoraxdii way madoobaatay, labaduba yay keenaysaa, kusuufka iyo khusuufka oo khaa la akriyo iyo kaf la akriyo. Sidaas oo kale qamarkun dayixun saasoo waye, khasafa alqamaru iyo maarata kasafa alqamaru labadaba dhahay. Marka khusuufka iyo kusuufka isku macno buu kutusinaya, waana isku mid xagga macnaha iyo xagga maarata xagga macnaha isku mid waay. Khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii xayaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Fakharaja rasuulu llahi baa baxay sala allahu alayhi wasalam ila almasjidi, masaajidku u baxay. Faqaama waa istaagay oo wakabara waa kibaarto, salaad buu galay. Wasafa annaasu, dadkiina way safteen, waraa'ahu gadaashiisa ayay safteen. Faqtara'a rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa akhriyey sala allahu alayhi wasalam qiraa'atan, akrin tawiilatan oo dheer, qiro dheer buu nabigu bilaabay. Uma kabara waa kibaarto, farakaca waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor soo qaado, faqaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Uma qaama waa istaagay, faqtara'a waa akhriyey qiraa'atan tawiilatan, qiro dheer buu akhriyey, wahiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore ka gaaban. Uma kabara waa kibaartay, farakaca waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer, wahiya adnaa ka hoosaysa min arukuuci alawal, rukuucdii hore. Uma qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamd, rabbanaa walaka alxamd. Uma sajada waa sujuuday. Walam yadkur Abu Daahir, ma uusan sheegin uma sajada lafdigaa ma uusan sheegin. Uma facala waa falayo fi rakcati alukhraa, ragcaddii kaleetana mila dalika, sidaasoo kale ayuu ku sameeyey, xataa istakmala intuu ka dhammaystiray arbaca rakacaatin, afar rukuucood, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Xaggay wax ka kordheen? Rukuucyihii baa wax ku kordheen. Markii hore ragcad la arkaaba laba rukuucood way lahayd, laba sujuudood way lahayd, ee rukuuc bay rukuucdan baa hal ahayd sooma? Marka rukuucdii baa laba noqotay, sujuuddiina labay ahayd. Marka ragcad la arkaaba waxay yeelatay laba rukuucood iyo laba sujuudood. Labadii ragcadood isku darkoodii arbaca rakacaatin wa arbaca sajdaatin. Wanjallat ishamsu, qoraxdiina waa faydantoo waa caddaatay oo madowgii waa ka ba'ay, qabla an yansarifa, nabigu intuusan soo gadoomin ee qiraa'adii uu ku jiray ayayba caddaadeen. Uma qaama waa istaagay, fakhadaba naas, dadkii buu khudba akhriyey, dadkiibuu u khudba akhriyey. Marka halkan waxaa la yidhi haddii ay qoraxdu ama dayuxu uu madoobaado intaan weli salaadii la gelinna au caddaato, ay caddaato qoraxdii caddaato ama dayuxu uu caddaado, salaadda waqtigeedu wuu tegey, salaad la bilaabahayaa ma ay jirto. Intii la isdiyaarinhaya ee dadku weysanhayeen bay iyo qoraxdii caddaatay ama dayax caddaaday, salaaddii waqtigeedu waa dhaafay. Marka wax salaad ahoo dambe oo la gelahayaayo ma ay jirto, waa halkaa ay ku joogsanaysaa. Laakiin haddii salaadii iyadoo madow la galo oo salaadii intii lagu jiray ay caddaato, salaadii markii laga baxo labada khudbadood ee ka dambaysa la dhihi mahayo salaadii, yani qoraxdii way caddaatee la joojin mahaya, way soconaysaa khudbadii, iyadu way soconaysaa. Markaas khudbadii way soconaysaa. Marka yani salaada waxay ku xidhan tahay calaamadantadi iyo mugdigan ay ku xidhan tahay, oo mugdiganu intuu joogo salaadii waa la gelahaya. Haddii uu mugdiganu dhammaado intaan salaadii la bilaabin, salaaddii waa la joojinaya. Haddii intii macnaha aan salaadii la gelin, salaaddii intaan la gelin haddii uu iftiinkii uu soo noqdo, salaaddii meesha ma jirayso.
Laakiin intii ay salaadii intii mugdigii jiray haddii la galo oo qirada dhexdeedii uu mugdigii uu ku zuulo oo caddiinka yimaado, salaadii waa la dhammaystirhayaa, khudbataynkii ka dambeeyeyna waa lala imaanhayaa, oo la dhihi mahayo khudbada yaan la akrinin lama dhahaye, waa la dhamaystirhaya wey. Marka wuxuu yidhi wanjallat ishamsu, qoraxdii baa yaa faydantay qabla an yansarifa, intuun soo gadoobin. Uma qaama, waa isagoo fakhadaba naas, dadkii buu khudba akriyey. Faathnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, Ilaahay wixii uu mudnaa buu ku ammaanay. Nabigu Ilaahay buu ammaanay, wixii uu Alla mudnaa ayuu ku ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi ina ashamsa, qoraxda iyo walqamara dayixu aayataani, laba aayadood oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mida weeye. Laa yankhasifaani, ma madoobaanaadaan limowti axadin, qof madow yani dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshii toona uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan qoraxdii oo madoobaatay ama dayax oo madoobaaday, fafzicuu u degdega, fafzacuu u degdega lisalaati, salaad u degdega. Fazcu marna wuxuu noqdaa degdeg buu noqdaa sida meeshan oo kaleeto, marna wuxuu noqdaa argagax iyo naxdin iyo cabsi buu noqdaa. Marka hadda meeshan oo kaleeto waxaa weeye israac waay. Markay qoraxdu madoobaato salaad u degdega, markuu dayixu madoobaado fafzacuu lisalaati, salaad u degdega. Wa qaala aydan wuxuu yidhi nabigu fasalluu tukada xataa yufarija allahu cankum, ilaa Ilaahay idinka faydo, ilaa Ilaahay uu idinka faydo salaadii tukada. Marka macnaha haddii intay dadkii ay salaadii tukadaan salaadii laga baxo welina calaamadii ay sidii tahay, waxba salaadamba lagu noqon mahaye, tasbiixdii, adkaartii, alla barigii yaa la wadahaya. Ee la dhihi maayo ilaa ay qoraxdu ka madoobaato. Madoogan ilaa goormuu yuu ku sinaan karaa? Cidna ma oga inay maanta oo dhanba qaadan iyo inayna qaadanaynin iyo inay daqiiqada noqon, cidna kama warqabto. Marka intii qadarka ahee ay dadku ay karaan intay salaadii tukadaan, haddii wixii uu qaadmi waayo oo salaadii ay ka baxaan, salaadii baa la tukan, khudbadii baa lala iman, ducadii iyo allabarigii baa la wadi, saasay noqonaysaa. Marka fasalluu, waqaala aydan wuxuu yihi fasalluu tukada xataa yufarij allahu, Ilaahay idinka fayda cankum xaggiina. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ra'aytu waxaan arkay fii maqaamii, meeshaydan haadaa ee kan ah, kulla shayin, shay kulligii baan arkay, wucidtum laydin yaboohay. Xataa laqad ra'aytu, intaan ka arko, xataa laqad ra'aytunii aan is arkay, uriidu anoo doonayo an aakuda inaan qaato qidfan, cantoobo ama rucub, min aljannati, jannada xaggeeda aan ka soo qaado. Wuxuu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaan arkay meeshan aan taagnahay, waxaan ku arkay shay kasta oo laydiin yaboohay oo ah dhimasho, yacni qabri, qiyaamo, janno iyo naar, shay walbaan meeshan ku arkay. Kulla shayin wucidtum laydin yaboohay. Xataa laqad ra'aytunii aan is arkay, xataa laqad ra'aytunii aan iska arko, uriidu anoo doonayo an aakuda inaan soo qaado qidfan rucub oo min aljanna, qidfan rucub oo min aljannati, jannada ka mid ah. Xiina waktigii ra'aytumuunii aad aragteen, jacaltu inaan gudagalay uqadimu inaan hormarinhayo rijlii. Mar aad arkayseen lugteedii aan hore u qaaday, marka iyadaa waxay ahayd inaan soo qaado aan doonahayo rucub jannada ka mid a. Rucubta dee dadka muxuu ahaa, yaa rucubta maxaan ku tilmaami karaa? Rucub laanood, ha, rucubta intii wad iswadata oo kaleeto yaa rucub ah. Ha, rucub, ha, sida cinabka ugu habboon, cinabka, geedkan cinabka ah ayaa inta iswadata ee isku laan ku taallaba yaa rucub la yihahdaa. Marka rucubta saas waay, ilaa aan ka doonay inaan soo allaaco oon soo gooyo qidfan rucuba min aljannati kamida. Xiina ra'aytumuni markay artay, jacaltu anoo gudagalay uqadimu rijli, lugtayda inaan hor udhigahayo, rijli baa la qadarhaya meeshaas, inaan lugtayda hor udhigahayo markaad aragteen, waxaan damcay inaan soo qaado rucub soo gooyo. Wa qaala almuraadiyu wuxuu yidhi ataqadamu, markaad aragteen anoo hore u dhaqaaqay, waxaan doonahayay inaan soo qaado rucub. Walaqad ra'aytu waxaan arkay jahannama, jahannama ayaan arkayo, yaxdibu uu burburinayo bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale. Jahanamo oo qaarkeed qaarka kale burburinhayo ayaan arkay. Holaca iyo dhuxusha iyo daryaanka iyo shanqadha ka baxaysa iyo iswalaaqa ma arkaysaa? Ya dab aad u holcay haddaad aragto.